Ku seexanaa degaanka bariga. Dal baa yaalle, dad ma jooga, buu yidhi Muuse Biixi bari. Maanta waxaynu leenahay fartayadii baanu hore dee adna maanta xiniya iyaga ha eedin.
Soo dhawaynaynaa wafdigaa ballaadhan ee odayaasha, cuqaasha iyo siyaasiyiinta dhammaantood waanu soo dhawaynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada degmadiinnii.
Iyadoo guud ahaanba gobolkani Togdheer si weyn la isugu soo baxay, islamarkaana laga xusay maalinta ololaha u dambaysa ee xisbiga mucaaradka Wadani u leeyahay, ayaa deegaanada Labiguun, Naqbarwaaqo, Geedihaan, Gumburlibaax iyo sidoo kale degmada Nasiye waxa ay ka mid ahaayeen degmooyinka sida weyn la isugu soo baxay, islamarkaana laga xusayey maalintan ololaha u dambaysa ee xisbiga mucaaradka Wadani. Wafdi ballaadhan oo ka socda xisbiga mucaaradka Wadani, islamarkaana uu horkacayo siyaasi Khaliif Maxamed Warsame Khaliif Xinwaal iyo mas-uuliyiin kale, ay deegaanadaasi kala qayb galeen isu soo baxa maalintani u dambeysay ee xisbiga mucaaradka Wadani. Waxaana halkaasi ka hadlay islamarkaana soo dhoweeyey wafdidani bulshada qaybaheeda kala duwan ee taageerta xisbiga mucaaradka Wadani.
Siyaasiyiintii iyo dadkii degmada ka soo jeeday ayaa ku maqan. Runtii xisbiga Waddani wuxuu diyaar u yahay inuu magaalada waxqabad muuqda ka sameeyo. Idin kale waxaa laydinka doonayaa, siyaasaddu ma aha inaad qofun iska jeclaataan. Siyaasaddu waa give and take, waa ay si aan ku siiye. Cod baad haysataan maanta, iyaguna waxaynu doonayaan in loo codeeyo, idinkuna codkii baad haysaan, waxqabad baynu ku bedelaynaa.
Waxaa arkaysaan markaa astaantii xisbigana way ku taallaa. Halka ugu dambaysana waxaa bannaan meel iminka aad meelaha qaarkood ku arkayso isku tallaab inay ku taallo, laakiin adigu markaad codaynayso isku tallaabtaasi ma taalle, way bannaan tahay. Markaad isku tallaabta ku dhejinayso waa inaanay ka dhaafin xaydaankaa isku tallaabtu oo khadku dhinacyada aanu kaa gaadhin.
Inaanu maanta fartiinna a ku aarsataan. Haddaynu hore farteenna u aadnay, maanta inaynu farteenna aynu wax ku beddelno oo dhallinyarada mustaqbalkee wax baranaysaa ay noqdaan fartiinnu tii u hiilisa ay noqdaan horumarka, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay. Waxaa intaa inoo sii dheer waa colaad baa inagu furan. Colaadaana waxaa sababay siyaasad xumada Kulmiye. Talada reerka maanta, reerka Habar Jecle la yidhaahdo, taladiisu meel bay ka soo baxday. Cid kale oo talada aan ahayn oo aa qaadanaysaana ma jirto. Waxaa noo dheer annaga haddaanu xisbigan aanu wadna aanu nahay, codkayagu labada codba waanu idinka doonaynaa.
Waxaynu dhisaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaynu dhisaynaa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Ballanteennu waa labada codba. Xusbigii Kulmiye isu sheegi mayno. Ilaahay ow halkuu maray hayna marinin. Wuxuu ina geeliyey horena waa ognahay, in dambena maanta diyaaruma yihiin. Hadday nabadgelyo darro tahay, hadday waxqabad darro tahay, hadday burbur tahay, hadday khilaafaad tahay, kabahaynu ku seexanaa degaanka bariga. Dal baa yaalle, dad ma jooga, buu yidhi Muuse Biixi bari. Maanta waxaynu leenahay fartayadii baanu hore dee adna maanta xiniya iyaga ha eedin.
Soo dhawaynaynaa wafdigaa ballaadhan ee odayaasha, cuqaasha iyo siyaasiyiinta dhammaantood waanu soo dhawaynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada degmadiinnii, ku soo dhowaada. Aad iyo aad iyo si xamaasadi ku jirto ayaanu idiin soo dhawaynaynaa. Soo dhowaada waanu idin leenahay.
Ka wareegaysaayo naftaasi dee waa naf tagtay, waxba laga qori maayada. Hadday hadasho cayibay ka adag tahay, dadkay isku diraysaa, dadkii soo gurmaday bay caayaysaa, ururkii inoo soo gurmaday ee Hiil Walaal bay caayaysaa, cuqaashii iyo salaadiinteennii doorashadan qabata buu le waa xidhayaa. Bal ninka waxaa ku hadlaya miyaa u codaynaysaan? Fartiinna ku rida, fartiinna ku rida, fartiinna ku rida.
Naga helaysaan ha dhowto. Waxaa labada cod markaa imika waa idin siinaynaa, waannu idin soo dhowaynaynaa. Waxaannu idin leenahay dalkii Kulmiye waxba nooma qaban. Magaalada aragtay intaa leeg ee halgankii ka soo qayb qaadatay ee jamhaddu halkaa deganayd, Balambaal iyo Beereedda bay deganaayeen. Kulmiye kama hayno qol, kama hayno iskuula, hal qoloo iskuula kama hayno. Maanta waxaanu doonaynaa dawladda waa helaysaan, xusbiga Waddani baa helaya insha Allaahu. War inaad wax noo qabataan oo bari dhistaan. Galbeed baa raggii dhisaya, inaad bari dhistaan baanu doonaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socda xisbiga mucaaradka Wadani oo uu horkacayo siyaasi Khaliif Maxamed Warsame Khaliif Xinwaal, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xumada Muuse buurta ragga gelisay, maxay Silanyaba u geli waayeen? Maxay Daahir Riyaale ugu geli waayeen? Siyaasad xumada Kulmiye ee uu Muuse Biixi ku hoggaaminayo ayaa buurta gelisay. Soomaalidu beriga hore waxay odhan jirtay dad cadaaliya bay ahayd, waxay odhan jirtay gaal dil gartiisna sii.
Gaal dil gartiisna si. Hadda waa nin gaala ayaa layn gartiisa si. Yidhi handaraab baan ahay, handaraab, lacagtii baan handaraabay uu yidhi. Danyartuu ka handaraabay, maantana diyaaraduu ku soo iibsaday uu ku ololeeyo. Bal intay isu jiraan, Ilaah baan idinku dhaarshay, eega lacagtii danyarta laga handaraabay ee danyartu ka khatanayd ee danyartu u baahnayd ayuu diyaarad ku soo iibsado, marba magaalo ku tagaya, ku ololeynaya.
Laakiin waxaanu idiin wadnaa xusbi xusbigii ka duwan iyo rajo rajadii ka duwan. Rajadii shacabka ayaanu idiin wadnaa haddaad tihiin, rajadii shacabka ayaanu idiin wadnaa haddaad tihiin reer Nasiye. Nasiyana nin lahuunbaa cod ka helaye, nin kasta oo meesha yimaada cod ka heli maayo reer Nasiyow. Reer Nasiyana maaha dad kambeynka lagu gale, waa dad waxqabad iyo dad waxqabad diyaar u ah. Halkan waxaa idinku wadaa buuggii xusbiga u diyaarka ahaa ee uu ku maamuli lahaa 5ta sane ee uu hayo, 5ta sane ee uu hayo waddanka. Reer Nasiyow, annagu khiyaamo idinka iibin mayno iyo sacabka iituma, laakiin waxaanu idinka iibinaynaa buug qoraala oo ay ku qoran yihiin reer Nasiye iyo dhammaan deegaamada gobollada bariga. Muusena waad ogtihiino, waa ninkii inagu yidhi fartiinana waad eedaysaan, barina dadkaama xigo. 7 sano kabacdina intuu soo noqday inagu yidhi bari baagag dhiiga baan ka qodaya. Dee ma baagag dhiigaynu diyaar u nahay? Waxqabad iyo wadajir diyaar ma u nahay? Buuggeenna waxqabad iyo wadajir baa ku qoran, waxqabad iyo wadajir diyaar ma u nahay?
Waxa weeyaan wixii waxba ku filaan waaye.